Kabtan Ayuub waa geesi tol waaye. Aniga waa fiiriyey, mogtahay, Daaroodka waa fiiriyey, Daaroodka saasaan u fiiriyey. Wax loo dhinta maaha Daarood, wax loo dhinta maaha. Hawiyahaaba romba, Hawiyaha cambuurada iska cunaaba romba. Ninka Kabtan Ayuub dacweeyey waa nin Daarood Ogaadeena. Ha, weliya Jamaal Cusmaan, Jamaal Maxamed Cusmaan waa Ogaadeen, waa Ogaadeen. No, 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 no. Arrintani Daaroodaa ninkaan qoorta u geliyey baashaan. Daarood baa ninkani haysta, Kabtan Ayuub ah. Wallaahi is Hawiye haysan oo isan Isaaqna haysan. Ninkan Kabtan Ayuub Daarood baa loo adeegsaday. Haddaad i aaminaysid aamin, haddaadan i aaminaynin ha i aaminin, laakiin Kabtan Ayuub arrinkiisa Daarood baa loo adeegsaday. Anaa hadda idin haya middaas. Yacquub Siyaadna, Yacquub Siyaadna Daarood cidaan Ciise Maxamuud ahayn ma wadato. Horta Yacquub Siyaad cid aan Ciise Maxamuud ahayn reerka uu ka dhashay ma wadato. Daaroodka kale iyo Majeerteenka kale ninkaa ma jecla, tolkiisa oo keliya baa ninkaa wata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuu taageeraa Yacquub Siyaad. Marka Yacquub Siyaad meesha laga soo weeraray ee dhibaatadan Jarmalka uga timid waa Garowe. Yacquub Siyaad arrintiisa waa Puntland baa ku shuqul leh, shacabna shuqulkuma laha. Weliya Jamaal shuqulkuma laha. Weliya Jamaal xataa lama weydiin su-aal ku saabsan Yacquub Siyaad. Do you know Yacquub Siyaad xataa lama dhihin. Only Kabtan Ayuub baa la weydiiyey. Yacquub Siyaad arrinkiisa Puntlandna shuqul ku leh. Kabtan Ayuub arrinkiisana waxaa shuqul ku leh dhalinyaro Daarood ah oo ay ugu horeeyaan Ogaadeen. Weliya Jamaal ayaa number one ka ah. Isaaqaana shuqul ku lahayn, Hawiyaana shuqul ku lahayn. Hawiye waxaa laga yaabaa Daahir Calasow inuu meesha soo galo. Fiiriya Daahir Calasow, Daahir waa iska taqaanaa. Daahir ama Hawiye ahaaw ama Daarood ahaaw, isku qaabu Daahir kuu dacweyna hadduu.
Ilmaada reyaalo, please and please, naagtaa Shaadiyo Sharaf halkii joogta ha laysoo sheego. Ana ballan iyo axda waxaan idinku qaadayaa heedhe, anigoo timaha saa uga rifaya inaan idiin soo duubo weliba. Ma fahanteen? Annaga raggaygu xifaalta kama yaqaanaan, oo kuwa kula heesaya, oo kuwa fiiska kuu sameynaya, oo kuwa beriska usoo doonatay, adeer, ma fahantay? Laakiin waxaan ku leeyahay, yaa sil safrisoy, orodoo adeer, deer ninkaaga iyo carruurtaadi waa kuu baahana, u tag meesha. Mayrsaaqad ba kaasoo gashay shalay, waxaas adiguba waad lahayd. Dameerkana ficil la-aan baa lagu cadaaba iyo doofaarka, ma fahantay? Hadday hablaha qaar kaa aamuseen ay kusoo dhaweynay maanta, aanad madaarkii Muqdisho iyo kii Hargeysa midna aanad sawir aad leedahay soo dhigin ood gaadhi kusoo gashayna, heedhe adeer, anaa Hargeysa kaa saaraya. Ballanna waxaan ku qaaday in anigoo saa kuu jiidiyo jiidaya inaan maxay toole Hargeysa kaa saaray. Meeshana liindhanaan baa laisugu. Markaa saaxiibayaalow, gabadha halaysoo mishin gareeyo, reer Somaliland videogaygana halay share gareeyo, naagta qolkeeda ha loogu geliyo. Anigaa u jooga, anaa Hargeysa ka saaraya, anaa gaari ximaar ku saarayo. Adeero, anagu ma nihin dad marna wadankooda la soocay. Adeer, kama faano calankayga Somaliland iyo wadankayga kama faano. Naagtii shalay ku sheegaysay gobolka ee maantana ka bariiseynaysay marba meel iyo marba fiiyadeeda isku soo dubs ile waa meel bilaa fiyoyay ka timid, ma fahantay? Adeer, Hargeysana ha la ogaada inay tahay hoyga fanka. Adeer, naag wal iyo nin wal oo bilaacoda oo bilaa talentii Hargeysa ayuu kasoo caanbaxaa Hargeysa.